Sida laguu sheegay, waa bulshadii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in laga qaado xayiraadii.
Ninkii aad ii dirtay lacagtii uu ii diideen unbuu yidhi, anaa ku siin unbuu yidhi.
Ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Waxaanu ahayn dadkii halkaa kaga dhawaaqay inuu madaxweynuhu dedejiyo saamaxaadda.
Boqor, intaad maqnaydba waraamuu weerar buu nagu hayay. Somaliland waxaanu ognahay waa lagu soo duulay. Duulaankii ugu adkaa ee diblomaasiyadeed ayaa maanta ku socda. Haddaynaan dhulka dhigin oo aynaan cumaamadaha dhulka dhigin oo aynaan ka qayb qaadan oo aynaan mid kaga noqonna, waxaa loogu talagalay insaani dhexda nooga jiro.
Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaanow Maxamuudow, Boqor Cusmaan shar iyo khayrba waa leeyahay, shar iyo khayr labadaba waa leeyahay, laakiin nin walba tuwa ka dalbadun buu ka helaa.
Sida maanta ugu badan ee doorashada laga qabaana waxa weeye, war doorashadii way dhacaysaaye, natiijadeedu maxay noqonaysaa?
Kalaf kalaf loo socdo, kambaruurna wax lagu cuno, hadalla kor iyo laba yahay baa jirtaa. Waa waktigaan iminka joogno, saacaddu waa saacaddii aan iminka joogno wey.
Dagaal iyo magaranaysaa ee colaad, Ilaahay baynu ka baryaynaa intaa doorashadu inoo dhacaysa inaanu inugu iman.
Waxaanu go'aansanay inaanu wafdi ballaadhan oo aanaan hore ugu iman ama ka soo gelin xafladihii hore aanu ku nimaadno.
Gabiley iyo Boorama waa laba magaalo oo sidaasa runtii oo Ilaahay isku raray. Miyaa la kala kari karaa ul iyo diirkeed, inan iyo abtigii, inan iyo habaryarteed? Lama kala kari karo.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Mar walba iyo meel kastoo joognaba waxaan u mahadnaqaynaa Allah weyne subxaanahu wa tacaala ina siiyey nimcooyinka faraha badan leh ee aynaan koobi karayn. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinta reer Gabiley ee gobolka Gabiley ka soo jeeda ee ilaa xalay ilaa saaka u taagnay soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo, rag iyo dumar, cuqaal, salaadiin. Waxaa ugu horreeya oo mahadnaqayaa maayarka magaalada Maxamed Amiin oo kow ka ahaa hawshaa inaanu qabanno soo dhoweynta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Si qurux badan oo qiimo badan ayaad u soo dhoweyseen boqorka. Mahadnaqa ka bacdi, waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqor, adiga iyo wafdigaaguba ku soo dhowaada gobolka Gabiley, caasimadiisa magaalada Gabiley ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi wanaagsan oo idinka raalliyana ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, boqor, Gabiley, gobolkan Gabiley iyo bulshadiisu sida laguu sheegay waa bulshadii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in laga qaado xayiraadii xeerku ku saaray ee xukuumadda iyo xeerasha golayaasha ku saareen. Waxaa halkaa hortayda fadhiya Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirday. Aada iyo aad baad suldaan adiguna u mahadsan tahay, magacaa adigaa gobolka u soo jiiday, meel walbana waa laga hadlayaa. Intaasi waa intay maanta ay dheer tahay Gabiley. Boqor Cismaan, casuumaddan aanu kugu casuumnay gobolka Gabiley waxay daba socotaa oy ka mid tahay uun casuumadihii kalgacaylka ahaa ee horeba lagu casuumayey, inta dambena lagu casuumi doono. Waa mid kalgacayl ah, waa mid qiimahaaga furaysa, waa mid qadarkaaga sheegaysa, waa mid ciddii uu mugdi kaga jiray ee ku caayi jirtay adiga maanta daaha ka qaadaysa qofka aad tahay, oo dhammaan intii ku caayi jirtayna maanta ammaantaadunbay tirinayaan, maanta ammaantaadunbay tirinayaanoo sacabkuunbay garaacayaan. Markaa boqor, waa lagu casuumi doonaa. Maanta haddaad joogto casuumad, berna mid kalead joogi doontaa, saan dambena mid kalead joogi doontaa. Waa qiimahaada. Ugu dambeyn, Boqor Cismaan Aw Maxamuudow, xaflado badan baad soo martay. Xafladaha waxaa lagaa yidhi waanu kaaga warramaynaa. Annagu halkan kaaga warrami mayno mikrofoonka, meel gaaraan kugu warrami doonaa, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo duulay, in lagu soo duulay oo dagaal lagu soo qaaday.
Guda ah iyo ku dibadba lagu soo qaaday, laysku soo habar wacday. Waxaa casuumadaha faraha badanle lagugu samaynayaana waxaa lagu sheegayaa oo adiga lagugu sheegayaa inaad tahay nin waxtar leh. Waxtarkaagu qaranka ha u tago maanta wax oo difaaca qaranka ayaanu kugula talinaynaa inaad hormood ka noqoto haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beesha Habar Jeclo ee kula socota ee garbahaaga ah ee nabadda maantaan haysanana buddiga u ahayd. Maantana way idiin taagantay beesha Habar Jeclo. Waxaan iyagana leeyahay maantana doorashadii aad sheegteen eed cayinteen ayaa la qabanayaa. Ilaalinteeda iyo dhaganuglaashaheedana idinkaa la ydinka rabaa, meelmarinteedaa la ydinka rabaa, ku qancinteedaa la ydinka rabaa. Waxaa laga warwar qabaa oo dhinac waliba ka warwar qabaa in marka natiijada lagu dhawaaqo ay qoladhu isku soo baxsato oo laydhaa aqbali mayno. U sii weel samaysta Habar Jecloy, idinkaa maanta gacan bannaane. Aada iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin dadka ka soo qayb galay xafladdan boqorka aynu ku maamuusayno ee waktigooda u soo horay.
Salaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa islaamkaa ayaan idin salaamnay jamca meesha isugu yimiday ee dhammaantoodba. Kolkaan ka gudbo xafladda maanta ah oo khusaysa Suldaan Boqor Cismaan, boqorka maanta aan marti qaadnay, ayaan taariikhdiisa anagu waxaan ka kulannay ka sheekayn in badan badin maayo. Saddex iyo afar masalo ayaan ku kulannay. Saddexdii iyo afartii masaleba si fiican ayuu u dhammeeyey. Arrinka igu guntanaayee sidaa u xusuustay ee intuu maqnaana igu wareegayey, kolkii dambena Alla i waafajiyey, saasay ahayd. Halkaa Kalshaale iyo Buuhoodle xilli wax ka dhaceen iyo 30 suldaan laysku kaayo yeedhay. Arrin baa la rogrogay ilaa labadii iyo barhkii iyaan ku gaadhnay. Tiisii baa la qaatay. Kolkaasuu deedna yidhi, war dadkani wuu raago, waa labadiyo googo-e, dadkan qado u ballama Xirsiyo buu yidhi, adigoo lakuu dirnaba adiguba sheeg buu yidhi. Hudheel baa lanagu ballamiyey, aduu cid garatiyo cid kaleba waan lahayn. Deedna kolkii dambe fadhi baan meel iskugu nimidnay. Ninkii hudheelka lanagu ballamiyey uunbaa yidhi uun ninkii aad ii dirtay lacagtii uu ii diideen uunbuu yidhi anaa ku siin unbuu yidhi. Waxyaalahan aada u xusuusnahay ayay ka mid tahay. Arrin baan ku kulannay dil iyo ah oo hablo baabuur wada kaxaystay oo isku dhacay oo wejigooga aan aada u kala garan weynay, oo qaybna isagoo ka madax ahaa, qaybna xagga iyagan ahayd. Iyadana wuxuu yidhi uun war annagaa bixinne iskaga taga uun buu yidhi. Arrimo saddex iyo afar oo kale oonan ka sheekayn karinna waan ku kulannay oo iyadana sidaasay ahayd. Boqorku nin weyn weeyaan, taariikhda uu Somaliland ku leeyahayna waan garanaynaa, arrimo badanna waan ku lahayn wuu ku lahaa. Hadday sir khilaafeenna wuu iska durkayoo deedna sidii dumarkii buu dudayoo bannaankuu degayoo ceeb ahayn saasuu ahaa. Kolkaan intaa ka gudbo boqorka iyo taariikhdiisa, haddaan Somaliland nahay, waa niman yahow Isaaq taariikh baan lahayn, waxaan ku heshiisnahay waa lagu guulaysan jiray, waxaan isku diidanahayna ma hagaagi jirin. Arrimaha aan xusuusnahay lagu guulaystay waa dowladnimadii la doonay xilligii Rasefer iyo xilligaa iyo wax caynkaasi ah, wuu isku raacay Isaaqo, waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo ku guulaysanay dagaalkii Ina Siyaad Barre, Isaaqiyadana wuu isku raacay oo wuu ku guulaystay. Dabadeedna dowladnimo ayaan dhisannay aan dadka kalaba lahayn oo iyo kala xukumi baa la odhan jirayoo deedna waan ismaqallayoo shan madaxweyne oo isku dhiibay si wanaagsan furaha iyo salaanta isugu dhiibay yaa halkaa jooga. Afriki male, Carabtu male, kan kale male, kan kale male, waxaan dadka dheernahay weey. Waxaase waxay ku timiday heshiiskii iyo muwaafaqadii iyay ku timiday. Waar waa dhaweyni waan liici gaadhnay, gobi way liicdaaye ma jabtaa layidhi, waxbaa inaga yar si noqon gaadhay, waxbaa inaga si noqon gaadhay. War arrinkaa dib ha looga noqdo oo walaalnimadeennii iyo isku tanaasilkii aan halkaa ku soo gaadhnay ha lagu taliyo. Boqorkii iyo boqorrada kale la mida ee isla xaal yihiinna arrinkaa intay jilibka u aastaan sidii arrinkan ku wanaagsanaan lahayd Ha lagu dhameeyo, ha laga dhigo. War waxaan ku heshiinay doorasho ha la galo oo kacod badiyaa uuna ha qaata iyagu ku heshiinay.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh inagu kulmiyey xafladdan qiimaha leh, innagoo nabadgelyo qaaliya iyo caafimaad qabkaynu halkaa ku soo gaadhnayba Ilaahaasaa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh Boqor Cismaan Maxamuud oo maanta aynu halkan ku soo dhoweynayno oo casuumaddan naga aqbalay maalintii aanu Subeer Awal ahaan casuunnay in gobolka Gabileyna si khaasa aanu ugu casuunno. Haddaanu nahay salaadiinta Awal Sheekh Isxaaq ama Sacad Muuse ama gobolka Gabiley qeybta ka soo jeedae khaaska aanu nahayba, waxaanu halkan ugu ballan qaadnay inaanu sidaa maanta aanu usoo casuunnay aanu u soo casuunno. Waxaa weliba maanta mahad weyn oo kale iyaduna noo ah ama waafajin Ilaahay inaanu noqonno gobolkii koowaad ee gobolnimo ku casuuma kolka laga yimaado caasimadda Cigaal uu ku yaallo airportka laga soo degaa. Waa gobolkii koowaad ee soo dhoweeya ee ku dhawaaqa awalba inay halkaa ku soo dhoweeyaan. Taasina mahad gooniya bay noo tahay. Waxaan leeyahay bahda uu ka soo jeedo Boqor Cismaan oo maanta halkan aan u kala hadhin, hadday tahay salaadiintii guud, hadday tahay salaadiintii caamka ahayd oo dhan oo maanta halkan gelbinaysa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wax weynna waynu isku hayno, waad og tihiin, ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Waxaanu ahayn dadkii halkaa kaga dhawaaqay inuu madaxweynuhu dedejiyo saamaxaadda oo in badan laga codsaday. Halkaa anagu dadkii kaga dhawaaqay baanu ahayn tiyo madaxweynuhu fadhiyo. Kolkaa waxaan leenahay waa intaynu isku sidaynu isku nahay iyo magaca iyo meeshaynu ka soo wada jeedna ayaa keenaysa. Boqorka kol labaad waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii. Salaadiintana waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan leenahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud, kusoo dhawow gobolka Gabiley, kusoo dhawow gobolka cagaaran, kusoo dhawow gobolkaagii oo ah gobolka koowaad ee gobolnimo kugu marti qaaday, oo ahna gobolkii koowaad ee madaxweynaha hortiisa kaga dhawaaqday cafiskaaga iyo madaxweynuhu cafis kuu bidiyo oo kaa aqbalo cafiska soo dabatay. Taana waa kaaga mahadnaqaynaa sidaas duulkii aan dhiganay u dabaqday. Madaxweynehana uga mahadnaqaynaa suu nagu aqbalay iyo Suldaan Xuseen oo kelmadaasi keenay. Dhammaantiin aad iyo aad baan salaamayaa. Boqor, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolka. Waxaa la yidhi odobaa reerkiisii ka safrayoo muddo fara badan buu ka maqnaa, markaasuu soo hoyday. Markuu soo hoyday way saanta ku tiri inankii u yaraa hooye waxaa ku tiri aabbaha intaad naga maqnaydba waraabuhu noo soo dhici jiray, habeenna wuxuu naga qaatay laba laxaad. Waxaan leeyahay boqor, intaad maqnaydba waraabuhu weerar buu nagu hayay, laba laxaadna oo naga qaatay. Markaa meeshaad laba laxaad ka qaatayna waad garanaysaa, labadii laxaadna soo celi. Gobolka waxaa boqor waxaan leeyahay ku soo dhawow. Intaad maqnayd waxaa ka dhacay Somaliland waxaan malaynayaa dawaad ogeyd, annaguna manaa seexan. Waxaasina marka la eego siyaasiyiin runtii horta uma anaynaya anugu, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ka socotaa qolada salaadiinta ee koofiyada sita gobol kastaa ka joogaane. Dadka maanta inta kala qoqobtay salaadiintaanu tirinaynaa. Waxaan leenahay boqor, bal inta koofiyada sita meelsaas ugu yeedho sidii ay Somaliland ku keeneen ha ku badbaadiyaan. Somaliland waxaan ku keennay inaynu noqono mid oo inaan siyaasi dhegaysan, siyaasiga aynu xukunno oo amarka qaato oo uu dagaalka askarigu dagaalka galo, siyaasiguna uu askarigaa dagaalka gala u raadiyo wuxuu cun lahaa. Maanta waxay noqotay in siyaasigii danta lahaa uu suldaankii ka horeeyo. Wax fara badan baa maqashay oo salaadiini ku hadashay, taasina maanta waa ta keentay in lagu dhahdo jannadii cadaab baa haysaa. Ilahay baa jannadii cadaab haya, laakiin dalka waxaad u haysay isku soo jiid iyo isku soo dhaweyn iyo adigu waa ka adkaysan jirin. Waxaa ka dhaca boqor dhib fara badan baa dhacday. Somaliland waxaynu ognahay waa lagu soo duulay, duulaankii ugu adkaa ee diblomaasiyadeed ayaa maanta ku socda. Haddaynaan dhulka dhigin oo aynaan cumaamadaha dhulka dhigin Oo inaan ka qayb qaadano, inaan mid kaga noqonna, waxaa loogu talagalay insaani dhexda nooga jebiyo. Ilaahay nama jebinayo, waan guulaysanaynaa, laakiin waxaa intaas waxaa naga dhimanayaa dad fara badan. Sidii aynu awal ugu soo badbaadnay ee ahayd guntiga dhisha isaga dhigo oo haraad lagu socdo oo loo diido siyaasiga wuxuu doonayo. Haddaynaan siyaasiga wuxuu doonayo dumiye dalka u diidin, wuu nagu dudumaya. Waxaan leenahay loo guntado sidaynu uga soo saaray markaynu yaray salaadiintu waadana waa ka yaray intaas malaa yaridii waa la qaatay. Salaadiintana waxaan leeyahay ha laydinka arko wixii hore haddaad ku xoreyseen maanta ku badbaadiya. Oo maanta af iyo dagaal iyo waxa socdaa waxaa weeye dagaal diblomaasiyadeed. Waxaa lagu ridayaana waxa badoo gobolkeenii Sool waa lanaga haystaa maanta. Gobollada kale waxaa doonaya in la qabsado, maaha Laascaanood waxaa qabsaday Dhulbahante maaha. Soomaali waa kusoo duushay, cadow baa kusoo duulay. Waxaa Turkiga iyo Masar iyo Qatar iyo inta kale la macalka ay ka shaqaynayaan waa in Somaliland la isku diro oo dhexdeeda laga bilaabo. Haddaynaan ku guntanna waxaa dhici doonta sidaas oo inaan dhexdeeda ka bilaabato. Waxaan leeyahay loo guntado boqor, waxaan leeyahay kusoo dhawow. Laba laxaadna waa la qaatay, labada laxaad la soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaq baa laynoogu leeyahay inaynu ikraamno boqorka. Xaq baa laynoogu leeyahay, gobolka koobaad baynu nahay ee reer Somalilayna ee aan la aqoonsa maanta la aqoonsaday baynu nahay. Ummadda inaynu ku soo wada dhaweyno xaq baa laynoogu leeyahay. Midna waan ku kaftamayaayo, Boqor Cusmaan, Boqor Cusmaanow Maxamuudow, Boqor Cusmaan shar iyo khayrba waa leeyahay, shar iyo khayr labadaba waa leeyahay, laakiin nin walba tuwa ka dalbadun buu ka helaa. Kii shar ka helaa ka dalbadaana wuu ka helaa, kii khayr ka dalbadaana waa ka helaayo. Waa kaa dee labada dowladood oo heshiisiinaya, waa kaa boqortooyada heshiisiinaya caalamka, waddankoo dhan buu boqor u yahay. Taana waan kula aqoonsanay. Waxaan kaa codsanaynaa Somaliland xagga barkhadda u badiyo boqor, xagga barkhadda u badiyo, xagga balaayadana shisheeyaha maanta u badiyo. Waa kaasoo wala lagu soo duulayey, waxbaa la hadhin, waxbaa la hadhin. Saaxiibo badan oo caalamiga leedahay, aqoon badan baad nooga aqoon roon tahay. Dabka sida loo shidiyo, sida loo baktiyaba waa taqaanaa. Dabkeenna keenana ilaali, ka shisheeyahana sug. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa igu horeeyay rag igu badan, rag igu badan hadday kaa horeeyaana kulley hadalkaagu wax badan baa laga yaabaa inuu yaraado. Boqorka waan la qabaa soo dhaweynta, odayada igu horreeyey baan la qabaa. Waxaana leeyahay boqor soo dhowow. Sidaan la socno, boqorku muddo gaaban uu ka maqnaa Jumhuuriyadda Somaliland, isaga oo kaga maqnaa waddamada dibadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku hadduu reerkiisa ka tago, amba waa uu soo iimaansadaa amba waa uu soo iimaan baxaa. Boqorku markuu tegay wuxuu la soo kulmay cadaawadda Somaliland halka ay taagan tahay iyo waxyaalo badan oo inaga qarsoon baa laga yaabaa inuu isku soo taagay uu soo arkay. Isaga oo joogo oo maqana, boqorku waxa uu difaacay qadiyadda Somaliland, waa aad iyo aad buu u difaacay. Xamar gudaheeda ayuu ka difaacay, Itoobiya ayuu ka difaacay, dalalka dibadda uu joogay dhammaanteedna waxa uu ka difaaci jiray qadiyadda Somaliland, isaga oo laga yaabo inuu tabasho wax tabanaya uu inaga tegey. Boqor, waxaan leenahay haddii aad gurigaagii ku soo noqotay, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadinaynaa. Waxaan ku darayaa oo la qaba odayaashii hore, boqor waxuu ku soo beegay xilli aad iyo aad loogu baahnaa oo aan u dhaqaaqnay inaynu doorasho gallo. 7dii sane u dambeeyeyna doorashadu waxay nagu keentay xasaasiyad badan oo dhexdeenna. Waxaan is leeyahay boqorku maalin aad iyo aad loogu baahnaa buu soo noqday. Waxaanan doonaynaa oo boqorka sidii odayaashii hore ka rabnaa maantana inuu Somaliland isku dayo. Haddii beesha uu maanta hogaaminayo ee dhaqankiisii halka fadhiya, iyagaa waxay jaangooyeen nidaamka doorashada loo gelayo, wax weynna waxay ka bedeleen qaabkii dastuurku dhigay, wax badan beeshana ka beddeshay si loogu kala badbaaday. Iyaga ayaa beesha bariga Burco ee salaadiintoodu halkan fadhida hormuud u ahaa. Cabsida maanta ugu badan ee doorashada laga qabaana waxa weeye, war doorashadii way dhacaysaaye, natiijadeedu maxay noqonaysaa?
Boqorka waxaa laga rabaa, waxaa la yidhi dee waxaan filayaa loo tilmaami maayo, waxaa laga rabaa maantana natiijada soo baxaysa ee doorashada oo uu isagoo meelo kaga badan kaga hadlay, waxaanu ku taageersanahay inay maantana beesha halkan fadhida boqorku hogaaminaya ay noqdaan natiijada doorashada. Laba nin hadday baratamaana nin unbaa badiya, saddexdeedana ina mid baa badin doona. Dadkana waxay xaq ugu leeyihiin inaynu codka siino, laakiin xaq inooguma laha inay berrina yidhaahdaan aniga maxaa la iiga badiyey. Sidaa aawadeed boqor baa ku soo dhaweynaynaa. Badbaadada Somaliland alla ka bacdina waxaanu kaa rajeynay inay badbaadiso. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu noqno gobolkii ugu horreeyey iyo gobolkii lagaa tagay ee Ilaahay baa wax afiyey, laakiin madaxweyneha afiska laaga darbay. Aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa. Waxaana ila tahay duruufaha beesha ay ku nooshahay ee barigana dareen ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba waa idinla wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey inaan sidaa u fadhiisanno oon boqorka ku soo dhoweyno, inoo suuro geliyey ayaan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaad, mid waa soo dhoweynta boqorka, midna waa ammaanta boqorka, midna waa maanta Somaliland waxay tahay. Mid waa boqorka soo dhoweyntiisa oo Boqor Cusmaan Sheekh Maxamuud soo dhowow baan ku leenahay. Waa boqorkaagiyo ku soo dhowow baan ku leenahay. Adiga iyo wafdiga kula qiimaha ah eed hoggaaminayso ee salaadiinta leh ee madaxda leh ee boqorro kale leh oo Boqor Cusmaan Calcarume horta halkan soo ku kale dhammaan tiimba soo dhowaadaan leenahay. Boqorka ta ammaantiisa anigu badin maayo. Waxaa la yidhi goor kadaf kadaf loo socdo kambadhuudhna wax lagu cuno, hadallo kor iyo laba yahay baa jirtaa. Waa waktigaan iminka joogno, saacaddu waa saacaddii aan iminka joogno wey badin maayee. Intaasi waa boqorka soo dhoweyntiisii. Boqorka ammaantiisii waxay igaga dhan tahay boqorku wuu safray Afrika iyo Awroba iyo Aasiya, in walba uu soo maray. Wuxuu ka garanayaa ammaantiisa sida loo soo dhoweeyey ee caasimadda loogu soo dhoweeyey ee gobolka Gabiley loogu soo dhoweeyey. Dee intaasuu ka garanayaa. Inta kale waxaan u dhigtay kolkuu maqan yahay, kolkuu maqan yahay waa la amaana dadka, wuxuu yahayna la sheegaa. Intaana waxaan u dhigtay markuu iga maqan yahay. Inta Somaliland bay noqotay. Waa lagu sugaya, waa lagu saadaalaniye boqor soo dhawow. Waxaa lagula sugayey maanta oo Somaliland cadowgeedii micyaha wada sifaysanayo. Waxaana looga baahan yahay Somalilandna waxay ahayd waxa u talin jiray oo halkaa soo gaadhsiiyey madax dhaqmeed, madax, salaadiin, cuqaal, waxgarad kale ayaa u talin jiray oo heerkaa soo gaadhsiiye. Oo dee qoladii waad garanaysaa, dee boqor kuu sheegi maayo. Maantana taasaa lagula sugayaa. Waxaan ku darayaa beesha bariga walaalahayaa ee difaaca iyo cadowga goor walba sidaa hor joogta, diyaar baanu nahay laga bilaaba imika inaanu la gallo dagaalka oonu xal adduun iyo rag iyo adduunba inaanu la gallo diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u filayaa dee labeentii reer Gabiiley iyo ciddii raacraacaysayba waa joogtaa. Mahadnaq ballaadhan baanu idiin soo jeedinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Boqorkuna waa inoo yimi. Kolley howlo badani way yaallaanoo dee waa wixii la qaban karana waynu garan karaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkii Xuseenna taariikh dheer oo aada u ballaadhan buu halkan ka akhriyey. Waa uun dee boqorka iyo ma garanaysaa xiisaha loo hayo in ilaa taariikhdiisii la doonay. Annaguna waanu Dee idinka mahadnaqaynaa hawsha inoo taalla. Anigu waxaan u filayaa haddeer odayaashii musharaxiinta ahaana waa kuwii xareeyey shahaadooyinko liisaskoodii, maantana laysamadii bay soo qaateen. Waxaa la eegaaba waa doorashadii. Had iyo jeer aalana marka doorashadu taagan tahay, maxaa ku xeeran baa la isweydiiyaa. Inaynu nabadda ilaalino, inaynu si wacan foodka u gallo, in bilaa buuq lagu galo, in ma garanaysaa in la is ixtiraamo, in intayna hogaaminaysaa is ixtiraamto, innaguna aynu ahaano in aan isxagxagan ama is eegin hawshaas sidaa ku wada baynu u baahno. Dagaal iyo ma garanaysaa ee colaad Ilaahay baynu ka baryaynaa intaa doorashadu inoo dhacaysa inaanu inugu iman. Hawshaas guusheeda iyo garabgalkeeda aanu diyaar garowna haddii Ilaahay ka dhigo. Hadhowna sidaa sheegteen, dee ciddii soo baxda lagu qanciyo ciddii kale in la iswada waafaqo. Intaasaa inoo dana, intaasaynu gebigeen baynu isku raaci karaa. Halkaasay maanta xaajadeenu maraysaa. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي بينو مركا hore u mahadnaqaynaa ina siiyey nimcooyinka aan la koobi karaynin, islaamnimadu ugu weyn tahay, dhulkeenna cagaarkaa ka dhigay oo dee roob baan waxaan soo dhex maraynay dhul aad yaabayso oo beeruu baxeen, nabadgelyada ayna siiyey iyo wax badan oo khayraad oo aynaa koobi karayn. Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay nusqaanteeda inuu naga hayo oo inoo siyaadiyo. Kelmaddaas markaan intaa kaga gudbo, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka ahlu sharafka ah ee halkan fadhiya ee xulkii dadka reer Somaliland qayb badan oo ka mid ah, rag iyo haweenba, madaxdii qaran, madax heer qaran, heer gobol iyo heer degmooyin, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, tijaar, dhallinyaro, haween, dad badan, siyaasiyiin kuwa hore iyo kuwo iminka howlaha wadaba, yaa aad iyo aad baa loo badan yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan noo dardaarmayaa inaynu Ilaahay ka baqanno oo aynu diinteenna ku adkaano. Mabaadida ummad aan mabda'a lahayni ma jiri karto. Mabda'u ama shar ha ahaado ama khayr ha ahaadee, ummad bilaa mabda adduunyada kuma noolaan karto. Aad bay xaaladoodu adkaan doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inagu manaystay inuu inaga dhigay muslim. Minhaajka kitaabka Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay aynu ka baqanno, adduunyadeennana aan ku ilaashanno, aakhiradeennana aan ku ilaashanno oo aan ugu camal falanno. Taas kelmaddaas ayaan ku dhaafayaa. Kelmadda ku xigta, aad iyo aad waxaan uga mahad celinaya oo aan suldaankii ku raacsana soo dhoweynta aadka u ballaaran. Istabtii oo aan waddanba lahayn baanu dhalinyartii, haweenkii iyagoo tuban aanu ku soo marka soo dhoweynta ilaa xadka aan xadka lahayn aana soo dhoweyseen ee aan boqorka soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa filaynay, waa soo dhoweyn aadu yaab leh, waa idinka mahad celinayna. Jazaakum Allahu khayran. Reer Gabiley, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan intaa ka gudbo, Kelmad yar baan odhanayaa oo kale. Xilliyada waxay dhahaan marka reer maar wuxuu cabaa marka ninka hore baaqo ee ka dhexe baaqo ee haddii la isku xidho. Waxaynu joognaa marxalad aada u xasaasiya. Waxay u baahan tahay marxaladdaasi in danta guud laga hormariyo danta caamka ah, maxaa yeelay iyada ayaa ina wada gaadhaysa. Waxaynu u baahan nahay qof kastaa sidii nabadgelyadaasi ay ku jiri lahayd ee jiritaankeedu uu ku jiri lahaa in uu qaybta kaga beegan inuu guntado, inuu qaato. Ilaahayna waa inaynu tala saarano weeyaano, aynaan nafteenna ku kadsoomin. Taladana waa in la wadaago, taladana ciddi u hela ee kastaba waa in wax laga weydiiyo oo qeybteeda laga siiyo. Waxaa laga yaabaa ra'yi qof quri keenay in lagu wada badbaado oo maslaxaddu ay ku jirto. Waa idinku dheereeyey, aad baa iga raalli ahaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaadiintii iga horreysaa sheegtay, waxaa aad iyo aad iyo aadaan uga mahadnaqaynaa, anigoo aqaana gobolkanu inuu hiddo u leeyahay sidii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee naloo soo dhoweeyey ee aan loogu kala hadhin, ee meel cidlaha oo bannaan oo kantaroolka oo laamiga ah kaarbad casna loo dhigay. Waa run, waa gobolkii ugu horreeyey ee boqorka iyo wafdida uu hogaaminayo casuumad loogu fidiyey gobolka Gabiley ee aanu aqbalay isaga iyo guddidiisii qabanqaabada. Annaga qudhayadu xidhiidh badan baa naga dhexeeya gobolkan. Waxaanu aqbalay markii hore inaanu aqballo inaanu martiqaadka ka guddoonno, markii dambena waxaanu go'aansannay inaanu wafdi ballaadhan oo aanaan hore ugu iman ama ka soo gelin xafladihii hore aanu ku nimaadno. Waxaa maraya badhasaabkii gobolka Sanaag, waxaa maraysa guddidii qabanqaabada aan kala maqnayn, waxaa maraysa salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii Habar Jeclo oo uu hogaaminayo ku-xigeenkii suldaanka guud Suldaan Maxamuud Mire ayaa maraya. Waxaa maraya guddidii guud ee Habar Jeclo, waxaa maraya ganacsato, waxaa maraya dhallinyaro. Qiimaha ay nala leedahay ama gobolka nagu leeyahay ayaa ka garanaysaan inaanu intaasoo dhan kusoo marnay. Gobolkan haddaanu bariga nahay waa gobolka qudhe waxtarkiisuna soo gaadhaa. Marka abaaruhu dhacaan gobolka cagaaran waxaa naga soo gaadhaa in balka iyo sabuulka ka baxana loogu keeno Ceerigaabo iyo inta ka shishaysa. Gobolkan waxaa naga soo gaadha Awxereeyo, waa kii halkan ka hadlayo, waa rag badan oo raggan ka midi waa dadkii Ceelafweyn nabadeeda ka qayb qaatay, iyadoo xoolihii noolaa la wado in bari noloogu keeno. Waxaa soo mahadnaqa iyo waxaa soo jirta ayaa keentay inaanu sidaa usoo xoojinno martiqaadka Boqor Cismaan Aw Maxamuud, inaanu giddigayo aanaan u kala hadhin. Waxaan leeyahay maanta mahaddaa ballaadhan ee aanu idiin naqayno ayaan ku soo joojinayaa dardaarankii iyo dalka waxa ka jira. Waxaan la qabaa labadii suldaan ee iga horreeyey hadalkaan soo gaabinaya. Wabilaahi towfiiq.
Annaga horta runtii waa faraxsanahay maanta, waxaan ku faraxsanahay inaan dhex joogo intaas oo muddo kara oo weliba dadka kale maahena reer Gabiley aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gabiley iyo Boorama waa laba magaalo oo sidaasa runtii oo Ilaahay isku raray. Miyaa la kala kari karaa ul iyo diirkeed, inan iyo abtigii, inan iyo habaryarteed lama kala kari karo. Marka mararka qaarkood waxaa lanoo xisaabiyaa laba faham isku haysta.
Arrinkaa waan burburinaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mar dambana la maqli maayo, insha Allahu tacaala. Boqor Boorama waad ku casuuman tahay haddii Rabbi raalli ka noqdo. Weliba sidan un maahee, iyadoo Somaliland oo dhani dhan tahay ayaad ku casuuman tahay, cid maqan iyo cid joogtaba dhammaan Boorama la iskugu iman doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Arrintaasi waa ballanqaad. Barasaabkii gobolka iyo barasaabkii Salalna way joogaan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, taasaa inoo ballanaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.